Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa gaaray xogayaha guud ee wasiirada Kenya, Dr. Fred Okengo Matiang'i, si uu u gaarsiiyo fariin uu ka sido madaxweynaha Kenya, amiirka Dooxa, Sheikh Khalid bin Khalifa bin Cabdilcasiis Al Thani. Warbaahinta Kenya qaarkood ayaa waxay qorayaan in socdaalka Fred Okengo Matiang'i uu la xiriiro in Kenya iyo Qatar ay kala saxiixan doonaan heshiis ku saabsan dhinaca amniga. Safarkan uu magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu ku gaaray xogayaha golaha wasiirada ee Kenya ayaa ku soo aaday xili la filayo 12-ka Oktoobar ee soo socota in ay maxkamadda ICJ ay shaaciso xukunka dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Qatar oo la sheegay inay xiriir dhow la leedahay madaxda Villa Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2020 waxa ay si dhow ugu lug lahayd arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo kaalin ka qaadatay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay heshiiyaan si ay u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed ee xumaaday. Warar kol hore soo baxay ayaa sheegay in dowladda Qatar ay isku dayday inay heshiis ku saabsan muranka badda kala dhex dhigto labada dal ee Soomaaliya, taas oon u suurtagelin. Dowladda Qatar ayaan weli ka hadlin ujeedka safarka uu magaalada Dooxa ku tegay xogayaha golaha wasiirada Kenya, Dr. Fred Okengo Matiang'i, kaas oo fariin ka sida madaxweynaha Kenya. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.